Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Nasra, thank you, iyo Ikraan iyo Farxiye iyo Ina Axmed iyo Muuna iyo soo wada dhawaada dhammaantiinba. Ya sariirta maxaa laga hoos heladiina tahay? Part two-gana horan ka bilaabayna. Waxaan u maleynayaa sheekadani part three xitaa inay yeelanayso, maadaamay dheer tahay, haddaanay Faadima isku soo kuusin mooye. Maxaa laga helay kulaha sariirta? Soo sheega waxa laga hoos helay. Ya wallahi billahi talaa tiimadkaati waa imtixaan. Ya soo sheega waxa laga soo helay. No, okay, bismillah, waan bilaabayaa. Diyaar ma tihiin? Please light hore ka saar, aan bilaabaya. May maqashaa, Faadimo?
Haa.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, bisinka nabiga ku saliya calayhi salatu salaam. Intay dadkuna soo gaadheen, hal mar light saar, waa hal daqiiqo. Dadka uu tuurayaa live-ku lamana arka baa laleeyahy. That's why waxaa keenaya like-ta dadka saaray iyo dadka live-ka ku jira islahayn. Okay, hal mar like saara please. Waa 42 wey. Anuu numberkiisaan sii sheegay xitaa. Royal 42 wey yahay kulaha. Okay, bismillah, inamari Faadimo.
Cabdilqaadir, sariirta hoosteeda waxaan ka helay saddex sharabaad oo qoyan.
Oo markaasba qoyanba?
Haa, sharabaadadu maa kuwii lugaha, waa sharabaado kale cilmiyeysan.
Waan fahmaya, iska fahmaya, dad waaweyn.
Cabdulqaadirow, naxay, yaabay ama kaagay. Waan la hadlay isagii: war maxaa khaldan? War ma gurigeygii xalaashaabad haddana la soo gashay? Markaasuu yidhi: may, may, walaalkay baa furaha iga qaatay, anigu moor baan u hayay. Wuxuu guriga ku sameynaya inuu sariirta tegey. Wey, dhib ma lehe, walaalkay wey, iska tuurtay, qashinka ku dar.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haya.
War gurigeyga maxaa alaabteeda saa usoo daaday? Adaa ka tegay isagoo uskayga guriga. Iska aamusay, yaabay, waxaan sameeya ma garanayo. Gurigii baan iska joogay. Hadday sidii noloshu ahayd wuu laabtay. Gurigii baan iska fasaxnay. De gurigu waxaa ahaa guryaha goglan. Alaabtii intii wixii laygu soo daray aniga iyo diiqadeydii wixii baan gurigii reerka geeyey. 15 cashaan reerkii la joogay. Reerku waa reer wanaagsan oo goboona saba. Reerkii 15 cashaan la joogay, waan iska laabtay gurigii hooyada iyo xaafadda iyo qolkaygii baan ku laabtay. $150 buu iisoo dira. Intii hore dhowrkii bilood ee aan la deganaana shilin imuu siin jirin, wuu ii kaxayn jiray magaalada maadaama aan ka yara fogeyn. Adeega wuxuu iila soo iibin jiray, adeega raashinka waxa loo baahan yahay, talaagada fridge-kaan soo buuxin jirnay, isagaa lacagta bixin jiray. $1 oo aan prepaid ka dhigto iimuu soo diri jirin. Markaan waxaan waayo aan wax ku samaysto, hooyaan la hadli jiray. Hooyaa 500, $1000 marba wax ii soo diri jirtay, odhan jirtay: "Hooyo, isoo weydiiso waxaad rabto."
Haya.
$150 oo biila buu iisoo diraa. 3 bilood markuu maqan yahay buu ila soo hadlay. Wuxuu yiri: "Xabiib, waan kuu xiisay, waan soo noqonaya." Ma soo noqonaysa? Haa, haye waaya. Aabihii buu la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Aaba, waan soo socdaa, waan imanayaa. Gabadhii dee waxay awlaada iimay qaadano, insha Allah sanadkan waxaan rajeynaya in Ilaahay ilmo dhexdeeda dhigo." Wuxuu yidhi: "Ma soo socotaa?" Haa. Gabadhaasi inanaan anigu dhalay laga yeeli lahaa waa inaad ka yeesho. Odaygu markaa wuxuu leeyahay aabihii hanti badan buu wadanka ku leeyahay, guryahan goglan oo fooqyo badan oo isku dhow dhow oo guryahan goglana buu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Triibkii dhowd fooq baad deganeedeen, waxaan idin siinayaa guri bangala ah oo sideed qol ah oo goglan. May sideedda qola baan idin siinayaa. Alaabta la dhex dhigayo gabadhaas waxaan geynayaa carwada noocaasa ee alaabta lagu gado. Sariirtaa ugu yaroo waa $4,000. Gabadhaa waxay rabto waa inaad u iibiso, sidii inantaydii oo kale aad ugu shoobin garayso.
Haye.
Gurigaana waa bilaash, anigaa idin siiyey, intaa doonto deganow, leerkana weliba anaa idinka bixinaya, biyahaasunbaad iska shubaysaan ee guriga hoostiisa wixii looga baahan yahay. Jagooyina anaa jago ku siinaya, jagadaa soo dhiso, nin iska dhig, gabadhaas reerkaa ha igu ceebay. Reerkaas waa gabadhii u horeysaan ka guursanay, waa inaad waxay rabto u dhigto."
Haye.
Haye buu yiri oo ila soo hadlo, wuxuu igu yiri aabahay saasuu yiri, isagaana ina raaci doono maalintaad alaabta soo dooqanayso, hay ceebeen xabiibi, xaajigaagii baan ahay, wax qaaliya ha iibsan. Haye waaye baan ku uri.
Muxuu ku yidhi?
Hay ceebeen xabiibi, wax qaaliya ha dalban. Meesha uu aaba ina geynayo sariirta ugu yar waa $4,000, qaar baa $10,000 gaadhaya hadday doonaan. Marka wuxuu yidhi aabahayta 10,000-ka hadday qaadato xitaa waa inaad u iibso, haddaadan lacag haysan hadeerba waddanka ha isku iman. Marka waan imanayaa, laakiin hay ceebeyn, alaab yaroo iska jaban qaado, jeebkayga ka fikir. Haye baan ku uri, waa Axmed de, Axmed baan jeeb dilaacin karaya. Aabay aniga Axmed waan israacnay, meeshii baan tagnay, xaafadii gurigoodii baan deganayn. Intaa waxaa la yidhi guriga aad diyaarsanaysaan, guriga iska soo dega, waxba hotelka degina. Meeshii baan tegay, sariir yaro 3,500 ah, fadhi yaroo iska 5,000 ah, qol yaroo marti, fadhi yaroo kale, fadhi yaroo haddana sii kale, alaabtii madbaha. Adigu gurigiisa qurux badan baan u goglanay, mana aan jeeb dilaacin. Fadhigaa ugu qaalisanaayo 5,000 buu ahaa.
Hay, adigu wax yaroo iska jaban baad daldalbata adigu anyway.
Haa, oo qurux badan oo gurigiina aan si fiican u gogladay. Gurigii iska gurigu magaalada uu ka go-an yahay, waa guri weyn oo bangala ah oo fiilo ah oo sideed maqsin ah.
Hay.
Inan baana loo qabtay, inan baa laga keenay yaroo fiican oo ii shaqaysa. Inantu nadaafadunbay ii qaabilsan tahay, cuntadayda anigaa karsada. Sidii buu iigu soo adeegaa, wax lacaga ima siiyo. Xilligii buu baxaa, aroortii buu baxaa, uu sii maydhaa, uu baxaa, habeenkii buu soo hoydaa 12-ka, 1-da, 2-da.
Hay, horta waxaan dadka u sheegaya hadda xanaaqsan, laysma gaadhin sheekada. Gabadhan waxay samayn doonto weligeed gabadh Soomaaliyeed oo samaysay hore looma arkin. Caawaad yaabi doontaa gabadhan waxay hadda samayn doonto mar dhow. Adu dhammaadkaad ka ogaanaysaan kolley waxay samayn doonto. Gabadh Soomaaliyeed oo hore aan uga maqlay kolley ma jirto kolley. Aniga ku soco.
Haa, dhammaadka sheekada nala joog, madaxaa ku weynaanaya madaxa.
Hay.
Kaarjabin baa soo laqay anigu kule sheekada qeybteed caawa.
Ku soco.
Cabdulqaadira, waxaa dhacday gurigii sidii baan degan. Aabihii wuxuu igu yidhaahdaa, "Aabo, ninkii ma jooga?" Markaasaan waan ka qarya ku dhahdaa, "Haa aabo, uu hurdaa, uu joogaa aabo." Isaga iyo aabihii waan kala ilaaliya. Cabdilqaadirow, iska joognay sidii hadday ahayd noloshii oonu iska joognay oo uu sidii u maqan yahay. Habeenkii dambaan ku ihi, "Halka soo fadhiiso, aniga adiga maxaa inoo xala? Gurigan waad igu xidhay, waa tagtaa, habeenkii baad timaadaa, halkaasaad iska jiibsataa, markaa doonto kor waad miistaa, markaa doonto ma miisto. Maxaad gurigaygii iga soo kaxaynaysay noloshii laydhii adduunkii aan haystay, meeshan aanan cidna ka garanay?" Wuxuu igu yidhi, "Maxaa kaa maqan? Gurigaaga joog." Cabdilqaadir oo hadalkii isku fahmi weynay, hadalkii haddaan isku fahmi weynay, waan kaaga tegayaa baan ku uri guriga. Waan iska baxay. Guriga hortiisii waan fadhiistay. Hooyadii buu la hadlay, "Ii kaalay," buu yiri, naagtii way tagtay. Hooyadiisa ordaysa guriga hortiisa iigu timi. "Hooyo, soo gal." Waan galay. Waxaan guri wiilkan halkaasuu iska baxaa, aroortii qada ma soo doonto, casho ma soo doonto, quraac guriga kama cuno, nooma yimaado, arigiisa ma aragno, dhibaatadaasaan ku qabnaa, taleefon baan ku qabaa, bilowdhan baan ku qabaa, waxaan qabay baan sheegtay. Aabihiis baa yimi, waa lala hadlay, labadeydii baa dhala dhexdhexaadiyey. Aabihii wuxuu yidhi, "Gabadhaa mar dambe haddaan ku arko wax dambe khalada, anaa madaxeeda kaaga qaadaya." De miyuu isbedelaya? Maalintii buu soo yaro noqday qadadii, xoogaa buu qadadii soo laabtay, uu kacay, quraac buu yar cunay, cashadii buu hore uu soo yar hoyday. Maalintii ku xigtay, maalin saddexaadii, halkii buu ka misay. Waa kiisi. Cabdulqaadir oo aabihii baan u yeedha, waxaan ku uri, "Kaalay, ninkan warqadii iiga qaat." Ninkii wiilkaagii aad dhashay, kaalay, warqadii iiga qaat. Hooyaday baa loo yeedhay, walaalkayga iiga weynaa baa soo qaaday. Hooyaday baa timi, walaalkay guriga muu soo gelin. Halkan aan fadhiisanay. Anigu waxaan sheeganayaa dhibaatada igu hayo gurigan cidlada aan ku ahay, ninkan mas-uuliyad xumadiisa, inaanu aniga waxba i tarin, waxba i siin, waxba ii qaban, gurigan aan ku xidhanahay. Isagu message-uu ka jawaabaya, uu qoslaya, marba message baa loo soo diraya, message-kaasuu ka jawaabaya, uu qoslayaa. Dadkan waaweyn hor fadhiyaba ma arko.
Haye, Fariidda hadde, Fariidda hadde, maadaamay gabadhii fariid noqotay, like-tana saara. Dad baa soo geli la oo fiidoogii hore ka yimid, laakiin maadaama idaan like-ta saarin ma arki karaan.
Please like-ta saara. Hooyooyin baa jira aan raadin karin YouTube-ka. Hal mar like-ta wada saara. Thank you. Ku soco.
Maasajkuuba iskaga jira. Cabdilqaadir, marka anigu waxaan taaganaya warqadaydii waxaan hayn ninkan kama rabo, khalaas, anigoo iga soo dhamaatay. Hooyaday baa tiri, kaale aan kula hadlay. Qol kale ila gashay, waxay ku tiri, hooyo, inan yar baa tahay, waxba warqad ha ku degdegin. Marka awal waxaan islahaa adigoon sanad gaadhin, 6 bilood, 4 bilood baa la qabay, waa lasoo furay, 6 bilood baa la qabay, waa lasoo furay, waa ceeb. Laakiin hadda sanadkii baan gaadhay, waxaan islahay sanad baa la qabay, waa lasoo furay, waa caadi. Intaad dhibtan ku jiri lahayd warqadda ninka ka qaado. Hooyada qol halkan ila gashay, hooyo, inan yar baa tahay, waxba ha degdegin, shaydaanka iska naar, maanta aniga igu qaado. Waxaad samaysaa gurigaaga iska hayso, isagana waan la hadlaynaa. Guri lama dumiyo, waa masaajid, laguma degdego, waa waxa Ilaahay dee uu xalaaleeyey, haddana uu ka xanaaqo, ka cadhoodo, dalaaqo. Hooya ila soo hadashay, waan ka laabtay warqadii.
Ya.
Qolkii baan kusoo noqon, warqadii waan ka laabtay ila hooya ila hadashay, hooya
Ma hooy Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Ninku ma hooyadaabuu qabaa mise adiga? Hooyadaa dhibtu ninka kugu Ninku dhibtu adiga kugu hayo, hooyadaa ma kula qaybsanaysaa?
Anigu qaba.
Ii sheeg.
May, ila qaybsan mayso, laakiin waa waalida, waxay isleeyihiin de way isfahmi doonaane, isku celiya.
Haye, waay, ku soco, maasha Allah.
Cabdilqaadir oo isoo celisay hooyo, qolkii baan soo fadhiisanay, aabihii, hooyadii iyo isagii baa fadhiya. Markaa waxay tiri, gabadheeda anaa la hadlay, waxay qabtayba maanta anaa hor istaagay, warqadiina waan ka joojiyey. Dee waxaa la doonaya Axmedna inuu isbedelo, reerka dhaqdo. Halkan intuu kasoo boodo teleefonkii maasajadu qoray, intuu dhagay, may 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 may, Maariya wax alaale waxay jeceshahay ayaan u samaynaya, maxaa loo baryaya? Furiin bay rabtaa soo maaha? Waxay rabtaan u samaynaya, way fududahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Hooyaday way soo kaxaysay, gaarigii bay soo igu soo qolkaygii bay i keentay oo laysii hagaajiyey. Qolkaygii bay keentay hooyo, gaarigii bay igu soo qaaday, shopping bay soo samaysay, qolkaygii bay keentay, laysii hagaajiyey. Waxay tiri, halkaa fadhi hooyo, cun, cab, gurigaasaad joogtaa, waxba kaama maqna, waxba kaama halaabin, halkaa joog. Iyaguna waxay noola yimaadaan baan arki doonaa. Maalin sabtiya bay ahayd, jimcihii 5 cashe kadib, jimcihii unbuu isoo wacay, kama qaban, uu isoo wacay, kama qaban, uu isoo wacay, kama qaban. Hooyuu la soo hadlay, kii intuu balwad iska dhargiyey cirkaa maraya. Markaasuu hooyo oo ooyaya, hooyo Maariya iila hadal, hooyo maanta, hooyo adiga hadal kaa maqasha, hooyo adigaa fura, hooyo adigaa xidho, hooyo maanta waan soo socdaa, gaadhi baan soo saaranahay, bal noo kaale. Waayahay, gurigii buu yimi, hooyo lugaha qabsaday, hooyo ila hadal, hooyo iga maslax, hooyo reerkayga waan rabaa, hooyo waan xanaaqsanaa, shaydaan baa wax ii qurxiyey. Hooyo oo ii timi, waxay ku tiri, hooyo maanta madaxayga, madaxayga hooyo.
Wuuna cabsan yahay markaa miyaa?
Yaa.
Miyuu cabsan yahay markaa?
Balwad buu iska soo dhergiyo, si uu eegyahay iyo noocadda u eegyahay iyo lagama sheekeyn karo. Hooyada waxay ku tiri, ha hadlin hooyo maanta, maanta soo maaha, ha hadlin, hadal yuu kaa soo bixin, aniga igu qaado wax kasta, aniga igu laq duuduub oo sida kiniinka biyay ku laq, maanta raac Axmed, ninkaaga raac. Waa laygu soo daray, waan soo raacay. Habeennimadii waan gurigii nimi, gurigii oo nooc u eegyahay toddobadii casho, isagu maba dayn karayaba balaayo iyo fusuq inuu gacmaha la galo. Gurigii baan iska imi, habeenkii waan iska seexanay, subaxii buu iska tegay sidii caadada ahayd. Gurigii baan ka shaqeeyay aniga iyo inantii, gurigii baan iska hagaajinay. Habeenkii labaad buu soo seexday. Walaashii oo markaa magaalada soo degaysay, tii aniga iga weyneed, ila soo hadashay, igu tiri, kaale alaabi la iibi. Isagoo hurdaan kiciyey, waxaan ku iri, walaashii baa ila soo hadashay, waxaan rabaa inaan u tago, sidaa ku ogow, furaha gaadhigana isii. Haye buu igu yiri. Furihii gaadhigu isiiyey. Cabdilqaadir, waan baxay, walaasha la soo adeegay, hadhow baa soo noqday. Qadadii markaa gabadhu cunto iima kariso, cuntada anaa karsan jiro, qadadii baan suuqa kasoo iibiyey. Isagoo jiifaan u imi, taleefankiisa isagoo ku hadlaya ayuu gam'ay. Taleefankii baan ka dulqaaday. Bilaayadu waxay markay bilaabmayso taleefankaa baadhun bay tiraahdaa.
Laakiin waa qalad ragga telefoonkeeda in la baadho ragga telefoonkoodu waa qalad. Soo habloo qalad maaha. Imakaba xaajiga telefoonkiisa isku taabanina. Ku soco.
Taleefankii ayaan ka hoos qaaday. Taleefankii haddaan ka hoos qaaday, meel kaleba intaan tegin, galarigii baan tegin. Cabdilqaadir oo awal naaga cadaana bay ahayd, imika waxa iga soo horbaxday sawirro anigu aan leeyahay oo qaaqabay. Goormuu iga qaaday? Ma jinbaa, ma ibliisbaa?
Anoo sii jeeda oo maryo gashanaya wac. Anoo soo jeeda oo wax kale ku mashquulsan oo dee marya malaha xidhanaya, dee ilaa labada qof isqabaa hubay isku yihiin. Marya markaad xidhanayso daa hoostii ku xidhan maysid, dee maryahaaga intaad iska bixisaad maryaha kale xidhanaysaa.
Walaal, su'aal.
Jawaab.
Oo leyrhka maad soo kan hablaha Soomaalida leyrhka iska baktiyo, guriga waa wada mugdibe, leyrhka adu maad baktiyin, adoo iska dhex gurigaa iska dhex walafsan jirtay miya?
Anigoo haade ba soo aniga marya isku isagu marya ii yahay, anaan marya u ahay oo anigu isku nahay. Anu malin ajaana baan la jooga, waa ninkaygii. Midda kale maxaan ka qarinaya? Waxaan aragiibo isagaa iska leh.
Haye.
Soo jeedka wac, sii jeed, hablow is ilaaliya, daaha hoostiisa maryaha ku xidha, waad maqlaysaa. Anoo soo jeeda wac, anoo sii jeeda wac. Anigoo suuliga ku jira shaawarka goora soo galo isawiray ma aqaano wac. Habeenkii de waa iska kulayla, markaa xaajiga iskaga jirto waxaa jirta mararka qaar maryaha culayskooda aad iska bixinayso. Anaantu bustihii ka qaaday oo hurdo sardhig ku jira wac. Anigoo qaawan baaba ka buuxaba intaana wax kalaba gaadhin.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Laakiin waa ku socdo.
Yaabay, naxay ama kaagay, fajacay, gariiray. Sawiradaydi ma hota delete ku wada qabtay, delete, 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 waan wada delete gareeyay. Cabdilqaadirow, saasaan usii socday. Waa gabdhaan aan ilma adeernahay oo adeerka adeer ii xigaa dhalay oo caruur haysatoo single mother ah, oo weliba adeerkii ii bixiyey aabahay walaayadda soo saaray uu dhalay, isagoo la sawiran, isagoo halkan kale ka laadlaaday, isagoo liinta ka laadlaaday, isagoo qumaneyga haysta, isagoo dhunkanaya, isagoo islowki siinaya, isagoo balaayo meelo baas ka laadlaada. Mid kaloo aan garanayo habaryartay eedow tahay oo meel qaraabo ka nahay, iyana gabdho aan wada garanayo fiidiyoyadoodii iyo sawiradoodii baa ku jira.
Oo isagu hablaha muxuu saaraa markaa? May iska habluhu ma iska
Tuu salaamu calaykum yiraahdaaba, calaykum asalaam bay tiraahdaa, garan maayo, geed buu sitaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waa khasaaradba ninku. Haye.
Sawiradii oo fiidiyoyadii gabdhihii baan delete gareeyey, sawiradii baan delete gareeyey. Haddana iPhone wey, iPhoneka galleryga markaad ka delete garayso waa inaad xagga kale deletekana ka delete garayso, xaggii kalena waa ka delete garay. Dee inuu haysto meelo kale ku shubtay xitaa war kama hayo, laakiin anigu intaan sawiradaydii horta delete gareeyey, kuwii gabdhihii aan garanayay ka delete gareeyey, WhatsAppkaan tegay, ma 200 oo dumara ayaan messagekooda ka gaadha. Mid baa waxay leedahay, "Waryaa naagta xuni guriga ku joogtaa jeceshahay, aniga habeen kasta waad ii timaadaa, shaxaad baad iga soo doonataa, ima rabtid aniga." Uu leeyahay, "Xabiibti, $500 baan kuusoo dirayaa, biila istaji, shaydaanka iska naar." Tuu ku leeyahay, "Adiga baha waxaan ku idhi sonkortaadu asal weeye." Tuu ku leeyahay, "Adiga laymuuntaadu waa waaweyn, maasha Allah, cambi laftaada waa jecel." Tuu ku leeyahay, "Adigu sii jeedkaad ku qurux badan tahay." Tuu balaayada uu saa u kala guray, waxaa is leedahay ninkani mahayadii dumarka.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Islaam jaadku ka daran.
Iska yayaala wixii baa yaalyaallo kala midaba.
Ha, Cabdilqaadirow, wixii baan wada delete gareeyey, taleefankiisii baan bartii u dhigay. Mindi ma soo qaadayo, wadnaha ma ka taagtaaba ay qabatay. Haddana waxaa isiri, "Alla waa Axmed." Haddana waxaa isiri, ma ceejisaa gebigiisaba? Haddana waxaa isiri, waa Axmed, waa jacaylkaagii, waan jeclahay. Saa markaan u eego raxmad baa ii gelaysa iyo jacayl.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Lama ninka telefoonkiisa ku aragtay wixii kala midabka ahaa ee noocyada badnaa ayaad weli sii jecesha?
Waan jeclahay, waan jeclahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, Ilaahay kuuma sama darnaadee, wuxuu sameeyey, taleefankiisii bartii baan u dhigay. Wuu kacay, wuu cunteeyey, isagoo hooyadiibaa meel isku raacayay uu baxay. Hooyadii isagoo la socduu soo wacay, ma waxbaan arkay iyo sawiradeeda qaawan baan arkay iyo naagaan arkay iyo waxaasoo dhan ma gelin. Axmed wey, waan jeclay, buuq iyo qayle maxaa xilligaa i gelinaya? Waxaan arkay, delete gareeyey. Waayaha laabtaada ku hayso, qalbiguunbaa i gubanaya, aniguunbu stress ii siyaada.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, Ilaahay baa weyno waaxidee, inaan muslina oo guri wanaagsan oo xalaala rabta nolosheeda inaana saas u baabi'in. Qofkanoo kale hadda xanuun buu qaadsiin karaa. Eeg, adeerkeed gabadhu lalaayo uu la seexday, wuxuu la seexday tuhabaritee dhashay, wuxuu la seexday in adeerteed sokon ummadiiba la seexday, wuxuu la seexday gabadha guriga ka shaqaysuu la seexday.
Cadaan iyo cajab cidna ma dhaafin, cadaan iyo cajab cidna ma dhaafin.
Acuudu billah, Ilaahay idinkuma keeno subxaana wa tacaala. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday, Ilaahay kuuma samadarnaadee, hadday halkaa maraysa sheekadu, wuu isoo wacay, wuxuu yiri waxaan ku weydiiyey taleefonkayga yaa sawiradii ka delete gareeyey? Wuu isla seexan yahay. Markaasaan kuri war ma hayo anuma taleefonkaaga passwordkiisaan aqaana. Uu iska aamusay, ilama sii doodi karo ila taleefonkiisa passwordka ma aqaaniyo. Taleefonka isagoo ku hadlayo uu furan yahay wuu gam oo jaaniskaasaan ku helay.
Adiga buu ku haystaa kule, maxaa ka delete gareeyeyba?
Haa, sawiro taleefonkayga ku jira yaa iga delete gareeyey? Way ka soo wareegtay. Go-aan waxaan ku gaadhay ninkaa taleefonkiisaba inaanan baadhin, taleefonkiisa aanan arkin, naftayda aan ku mashquulo, anigu kareemo marsado, anigu farxad samaysto. Gabadhaanu saaxiib ahaynoo magaaladii markaa anigu aanu dhashay ka timi oo magaaladan joogta, gabadha aan raaco. Markuu isagu gurigaa ka baxo, anaa guriga ka baxo, meelaha iska soo maqaaxyaha iska soo fadhiisto, jawiga soo bedesho, anigu nafteyda ku mashquulo. Axmed intaan ku mashquuli lahaa anigu isku mashquulo ayaan go-aan ku gaaray. Ilaa waa aniganoo inaan waasho in yar baan u jiraa, inaan waasho ku dhufto in yar baan u jiraa. Markuu baxaan baxaa, gabadhaasaan la soo wareegaa, gabadhaas saaxiibaday baan u tagaa, waan soo wareegaa, meelahaasaan soo maraa, way soo kifaaxisaa, waxaasoo dhan baa iska soo ilaabaa, gurigaasaan kusoo noqda. Gurigaa markaan kusoo noqdo cudur igama horeeyo, cunto xitaa uma kariyo. Markuu igu yiraahdo gaajay hayse, waxaan go-aan ku gaadhay markuu yiraahdo cuntaan u baahan inaan ku idhaahdo sug intaan kuusoo samaynayo, waayo cunto saan ugu sameynayo la baryayay waan xiiqay, dhiiggii cadaay kii casaabay dhacay. Cabdilqaadirow, xaaladdu hadday halkaa marayso, step step ma aan xoogaa anigu aan ka mashquulay gabadhii saaxiibaday aan ku xidhanahay ee noloshu sidii tahay, ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi kaalay, waxaan ku weydiiyey xaggaad aadaa horta, maalmahan ilama soo hadashid be. Waxaa la yidhi naagta markaad guursato waa la mashquuliyaa. Mashquuli baan islahaa, adigiiba anigay mashquulinaya, maxaa kaa khaldan?
Wuxuu is yidhi sonkortaadaa la miisayaa, inaad wax miisaya iska dhigta bay ahayd. Raggaasoo kale waa la waalaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, hadday sidii ahayd bixitaankiisii baa soo dhawaaday, wuu safray. Markuu safray anigu gurigii baan joogay. Gurigii haddaan joogay, aroos buu aaday Canada ka dhacayay, wiil adeerkii leeyahay. Arooskaasaan aadayaa buu igu yiri, kadibna waan soo baxayaa, dhowr casho kadib waan soo laabanayaa. Okay, arooskii kiyo ku maqan, markaa intaanu tegin ayaa gabadhii saaxiibaday iyo gabadh kaloo gabadhaa saaxiibaday aan isku baranay, iyada saaxiib ahayn baa maalin guriga iigu yimi. Markaasuu igu yiri wadankii marka la joogana ninkaagu haddii gabdho saaxiibadaa kula joogaan ma soo dhexgelayo. Dee xoogaa dhaqanka wadankii iyo dhaqanka halkan isku mid ma. Halkan waxa laga yaaba inuu iska salaamo, laakiin wadankii hadday qol gabdho saaxiibadaa qolka kula fadhiyaan ma soo gelayo. Uu ii yeedho, wuxuu igu yiri gabdhaha saaxiibadaa goormay tegayaan? Waxaan ku iri iminkay tegayaan, anna waa ku raacaya, xagga hore fadhiisanaya, ina xagga dambe iska fadhiisanayaan, aada sii dhaweysid. Gabdhahaas maalintaa waan sii dhaweynay. Wuu iska laabtay, Maraykan buu tegay, arooskii Canada ka qayb galay, tigidhkii buu soo goostay, sawiruu Snapchatka soo dhigdhigtay. Aniga wuxuu igu yidhi media ma isticmaali kartid, Snapchat ma isticmaali kartid, delete garee, Facebook delete garee, Instagram warkiisa badaa, social media WhatsApp aan ka ahayn ma isticmaali kartid. Ma isticmaalo social media WhatsApp
Oo maba isticmaali kartidba Facebook, ma isticmaali kartid, ma isticmaali kartid Snapchat, waxba ma isticmaali kartid.
Isticmaalo. Waxaan ka ahayn WhatsAppka aynu ka wada hadlayno ma isticmaali kartid. Ma isticmaalo, marxabaan ku iri.
Xitaa ma daawan kartid.
Ma daawado xitaa, ma isticmaalo social media.
Adkaata, haye.
Snapchatkaasaan marmar lasoo yardegaa. Snapchatkii baan ku arkay isagoo sawiro soo dhiganaya, isaguna dadka sawirada meelaha soo dhigta may ahayn. Cabdilqaadirow, Gabadhii saaxiibaday, hadda sheekadu adkaanaysaa.
Haye.
Gabadhii saaxiibaday aan xoogga saaxiibka u ahayn baa ila soo hadashay. Waxay igu tiri, ninkaaga goormuu imanaya? Waxaan ku uri Kanada aroosa buu ku maqan yaho, markuu ka yimaado arooska Kanada uu soo baxaya. Ma waxbaad u dirsan lahayd? Maxaad rabtay in uu kuu soo qaado? Markaasay igu tiri, may walaalo, saaxiibtinimadeenu inay isku xumaata ma doonayo. Ninkaaga waxaad ku tiraahdaa gabadh heblaayo la yiraahdo Facebooka miyaad ku darsatay? Marka maalmaha waan isku yara xanaaqsanay, waan la hadlay, waxaan ku ihi, xabiibi, gabadh heblaayo la yiraahdo Facebooka miyaad kugu jirtaa? Markaasuu yiri, may wallaahi. Markaasaan ku ihi, hadda hay ceebayn. Markaasuu yiri, may waliya biliya tolle, waan kuusoo sawirayaa heblaayooyinka iigu jira. Laba heblaayadii markaa gabadha magaceeda ahaa oo midna akoonkeedu uu dee akoon uu u eegyahay feegoon cidi badan ku jirin iyo mid caadi iisoo sawir. Wuxuu igu labadaasaa iigu jira, cid kaloo heblaayo la yiraahdo ma aqaani, ma garanayo. Gabadhii saaxiibadii baan si kalsooni leh intaan ugu noqday baan ku uri, maaha maaha, ninkayga maahae, malaa Axmed kale ayay ka sheekeynaysaa gabadhaasi.
Haye.
Maalintii iska joogay, habeenkii iska seexday. Maalintii dambe gabadhii la soo hashay, waxay ku tiri, walaalay, xabaaliyo ninkeed lama kala qariyo, wanaagga inaga dhexeeya saaxiibtinimadeenu inay lunta ma rabo. Gabadhii saaxiibada ayaa anigu aan kuu keenay ku baray ila socon jirtay iyo ninkaaga xidhiir baa ka dhexeeya. Weliba xidhiirka ka dhexeeya waxay iska wada hadleen video call oo isan kor ku kala miisteen, videoyana way ka haysaa, sheekadaasaa ula soco.
Video call baysan kor ka wada maysteen?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ciise dir waa las daawanaya markaa.
Waa la istaabanaya.
Anisa la isku daawan karaa laakiin acuudu billaahi min ashaytaan. War dadkan bilaa akhlaaqda maxaa haayeen? Inaa lillahi wa ma inaa Soomaaliyeed ba saa isku daawanaysaan, was daawanaysaan in la isku soo diro waa sahali.
Waa la istaawanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi, wallahi wax la saawiran kara maaha, isdaawanaynaa.
Cabdilqaadirow, waxaan ku idhi waan naxay, waan qaadan waayey, waan argagaxay. Waxaan ku idhi, walaal, waa been igu dhe, bliis, warkaa waan kugu ciyaariyay igu dhe. Wallaahi da igu tiriye, bilaahi tallaahi, videogina wakaa waa lay soo diray. Waa Axmed baaskooladiisii iyo codkiisii iyo lugihiisii oo aan garanayo.
Oo baaskooladiisa waa ka garanaysaa, waa garanaysaa wa.
Saan loo garanay? Codkiisii baa saaran, waa lugihiisii, waa baaskooladiisii xumayd ee madoobeyd. Saan loo garanay? Saan loo garanay?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Acuudu billaahi min Faadma, ku soco, waan dhuumanayaa, waxaan waa waaliye.
Uuna dambaashinaya.
Armaad anigana la yidhaha waan ku garanayna, waa ceeb baa soo socotee. Maxaa ceebtani? Acuudu billahi, walaa idin garata, waan garanaynaa kulaha umad kale taqaanaa ma wax ku soco.
Cabdilqaadirow, Cabdilqaadirow, ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur. Haddaad maqasho ceebe ma asturn, ilaahu ceeb astur. Isku soo fadhiisa royal dhamaatay. Waxaa dhacday argagaxay, naxay, isagii baan ku noqday. Waxaan ku ihi, waryaa dulli yahow, saqataan yahow, kharbaan yahow, ibnu suuq yahow, aan laga ibnu suuqsanayn, bahalkii yahow, kan yahow, keer yahow, warqadaydii ayaan kaa rabaa maanta. Haddii Huud iyo aan caam la akhriyo xitaa ka laaban maayo warqadayda.
Haye.
Wuxuu igu yiri, okay, dhegeyso, Maariye Faarax Geedi, adigoo ah waxaad igaga furan tahay hal dalqa.
Haye.
Qalbadu bash. Cabdilqaadirow, anoo labadaa ilmada ka shubaya, laba isku joog baan gurigii ka qaatay iyo kabahaygii. Gurigaygiiyo dee aan deganaayo, maryahaygii qayb uskag yihiin oo maryahaygii qayb meedhan yihiin oo gurigii oo aan hadda saaka ka kacay oo warkaas naxdinta la liigu kiciyay oo lay furay oo aad aan u mooraal xunahay baan baxay. Istaankaan tegey, gurigii baan xidhay, reerkii baan furaha u geeyey, istaankii baan tegey, gaari baan raacay, gurigii hooyaday baan tegey. Waxaan kuli hooyo gurigi marka anigu alaabtaydii maan qaadan, waxaan is leeyahay dalqada cadhaa ka yeedhsiisay. Weli Axmed kamaan sabrin, weli Axmed kamaan quusan.
Dalqaduna way iska soo noqon doontaa, gurigaagana waad kusoo noqon doontaa.
Oo ina guriga kusoo noqotaa rabtaa?
Axmed, Axmed.
Hablow, taneedi kama mid ahe, dhagax ku dila, magac usoo bixiya, dhagax ku dila inantan, dhagax caadi sada ugu wadaan ku dila. Ku soco.
Cabdilqaadira, waxaa dhacday markay marayso, walaalayaal, dhagaxyo ku dilina, isagaa dhagax in lagu dilo ku banaane. Halkaa markay maraysa waxaa dhacday, hooyadii baan jooga, waxaan ku ihi hooyo, dhibaatadaas ay ku dhacday, saasuu sameeyey, dalqadna waa la isoo furay. Waxay ku tiri iska fadhiiso, iska nafiis, iska joog, shaydaanka iska naar, gurigaa cuno, cab, naso, bal horta madaxaaga nasi, inantaydii baa tahay, inaad murugooto, inaad warwarto kuuma jecel.
Haya.
Gurigii haddaan joogo sidii maalinba markaa hooyaday lasoo hadlay, wuxuu yidhi gabadhaadii guriga ma ku soo noqonaysaa? Hayo maya. Waa sidaa hooyo, salaamu calaykum, iska warramaya, waxaasi ma jirto. Halow, haa, gabadhaadii guriga ma ku soo noqonaysaa? Hayo maya. Hooyo waxay ku tiri dhegeyso war, iyada intaad la hadasho waxaad ku tiraa guriga ma kusoo noqonaysaa? Hayo maya. Saanaad noola hadlayso si waalid loola hadlo maaha, weligay wax saa noola hadla anagu maanu arkin. Taleefonkii bay keentay, guriga ma kusoo may uu dhigay taleefonkii.
Haya.
Taleefonkii markuu dhigay, in yar saacadna kasoo wareegtay, hooyuu kusoo celiyey. Wuxuu ku yidhi alaabtii aad ku dartay, daahyadii, roogag iyo wixii aad ku dartay, bas baa lasoo saaray, way idiin soo socdaan, markay idiin yimaadaan alaabta gurigii waan kala qaybsanay, intaydin waa la hadhay, intaydin waa soo raraye, kala dega.
Haye.
Alaabtii baa laga keenay. Waxay ila ahayd aniga markaa de in lay bahdilay gurigaygii, haddii layga alaabta laysoo raray in la yidhaahday ahayd kaalay alaabtaadii raro, maryahaygiiyo qaar uskaga yihiin, maryahaygiiyo qaar nadiif yihiin, ookiyaalahaygi inay sodohday soo uruuriso, ookiyaalo walaashii inay sodohday soo uruuriso, faraha la gasho, waxaygii soo wada bahalkeyso. Aad bay waxay iila noqotay moraal markuu i furay tana markaan arkay, aan arkay sawirkii laysoo diray, videogii gabadhii saaxiibada ahayn, qalbijabkii kasii xigay wuxuu ahaa dalqadii. Qalbijabkii saddexaad ee kasii darnaa labadaas wuxuu noqday alaabtaydiio saa loo wado markii lay keenay.
Haye, hablo laysma gaadhin, hablo inta hadhay baa ka daran. Intan idiin sheegay ku lahaa weli ma maqlin, way soo socotaa iyo isgaadhiba caawa yaanaydu ka dhammaan kiniinku. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso, awow markaa nin adeer iigu beegan oo wasiirka ah, wasiir ah, oy aabihiina saaxiib yihiin, oo markii laysoo doonayena reeraha isagu yaqaanay oo dee reerkana yaqaanay oo isagu bixintaydii iyo hawshaa ku jiray oo reerka mas-uulka ahaa, iyo ayeeday baa guriga yimi, baa guriga yimi. Deetana waxaa lagu yiri waxaad samaysaa gabadha intii gabadh lasoo furay, alaabteedii lasoo diray, aan laga soo daba hadlinoo xaqay lahayd lasoo siin, weligay maanaan arkine reeraha adigaa mas-uulka ahaayo, gabadha adeerkeeda ahaayo, reeraha af muslin iyo afkaala midka kaan.
Haye.
Odaygii baa magaaladii ku noqday, odayaashii buu la fadhiistay. Odayaashii markuu la fadhiistay, hooyuu lasoo hadlay, wuxuu ku yiri gabadha iisoo dir, gaari iisoo saar. Anigii buu la soo hadlay, adeer soo bax, waan wada hadlaynaa, gaari soo raac. Gaari baa lay saaray, ma garanaya waxaan ka wada hadlayna. Hoteel buu i dejiyey, 3 casho iima iman, hoteelkan cunto ka cunayay. Saddexdii casho markay dhamaatay buu iimi, wuxuu yiri imikaad degtay, imikaad nasatay, imikaan kula hadli karayaa, khaladku uu dhacaa, waxaad iiga warantaa balse wax u dhaceen. Waxaan anigu gurigeyga iska jooga, halkaa jooga bay gabadhaasi la soo hadashay. Su-aashaasaan weydiiyey si kalsooni leh, saasuu iigu jawaabay. In yar kadib waxaa laga soo diray baaskooladiisii iyo adduunkiisii.
Yaa.
Odayaashii anigii baaqi igu yeesheen, adaa naaga waraystay, naagaa gurigaaga dumiyey, khaladkoo dhan adigaa iskale, isagu khaladba ma laha. Isagii waxaa laga dhigay ceebka saliim, khaladkii oo dhan anigaa dhakada layga saaray, dalqadiina waa lasoo celinayaa, gurigaagiina waa lagugu celinayaa.
Maxay kuusoo direen odayaashu?
Adeerkaybaaba ugu horeeyaba durbaanka tumaya. Isagii wadankuu yimiyo maan ogeyn inuu wadanka joogay, uu jooga. Isagii buu odaygii lasoo hadlay, wuxuu ku yiri war gabadha kaxee, casho u kaxee, lasoo hadal, soo sasabada, waa intaasaad heshiisaan oo gabadha way diidan tahay. Cashu ii kaxee. Mar alaale markaasaa warko anigu Axmed waan qoyaya, haddana waan iska ilmeynayaa ayuu dhacdooyinkii igu dhacay, odayaashan oo idulminayo igule adigaa khaldan oo khaladkii oo dhan dhakada iga saaray iyo waxyaabo badan baan qaadan lahay. Laakiin Axmed waan jeclaho, saa haddaanu arkaba waan birfaya.
Cashadii suuqiibu ii kaxeeyey, isa soo fahmi weynay, hoteelkii baan kusoo noqonay. Odaygii qoladii hoteelka wuxuu ku yiri, gabadhan ninkeedii bay ku xanaaqsan tahay, hawshii baan ku jirnaa, ninkeedu waa Axmed, waa ninkaa, haddii uu yimaado xilli alaale xilliguu yimaado, ilaahuma labada habeennimo ahaato, u fasaxa, maslaxaad baan ku jirnaa.
Ma hoteelka?
Haa.
Waa ha kursado caadiya, xilli kastuu imaado ha loo fasaxo.
Waaba lagu soo heshiiyeyba. Odaygu wuxuu ku yiri, gabadha ma doonaysaa inay kula hadasho? U tag, sonkorta ka miis. Saasayba rajacta ku noqotay, markaa saasabaad kusoo ceshatay.
Haye.
Sasabo gabadha, dumarka miyaadan aqoon sida loo sasabo? Waa loo tagaa, sonkorta baa laga yarmisaa, iyadaa raalli iska noqonaysa.
Haye.
Habeenkii dambe buu hoteelkii u yimi, waa lasoo fasaxay, gurigii buu soo galay, qolkaygii. War maxaad rabtay? Inaan kula hadlaan rabay. Waan wada hadlaynaa. Halkan uu soo baxay, uu sidii qof ciil qaba oo xanaaqsan oo cunaha igu dhegayo oo timaha i jiidaya oo ila diriraya oo ila dagaalamaya oo aan la dagaalamayo ayuu damcay inuu sonkortii xoog ku miisto.
Haye.
Itaal kale iyo tamar kale markaa waayey, war waad i furtay, war waa xaalaan, war markaasuu rajactu, waan ku furay soo maaha, iminkaba rajactu, sonkortii buu khasab ku miistay.
Isagoo wada buu rajactu leeyahay, rajactu.
Ha.
Waa Waa sonkortii iyadoo la socotabaa rajactu la leeyahay.
Cabdilqaadir.
Ku soco.
Wuxuu ila dhacayaa feed, wuxuu i haystaa cunaha. Halkaa intuu soo fadhiistay buu cay nooc kasta ii dhaamiyey. Binta suuq baa tahay, wadadani wadadaan aqaanay maaha, dad kalaa maray wadadan, raadka uu ku batay, raadkaygii oo keliya kama muuqdo, binta suuq baa tahay, kanaa tahay, keeraa tahay. Wuxuu iila tirsanayaa, ii caayayaa sidii laba dumaroo is caayayoo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wuxuu ku leeyahay 100 hoobiyo kalaa kusii maray inta kaa maqnaa.
Ha.
Haye.
Ana ooyaya, odaygii aroortii ii yimi. Markaasaan kuri, ninkaad igu soo dirtay xalay intuu sonkortay khasab igaga miistay, i caayay, saa igu yiri, sidaa kale igu yiri, iska qoso adeer, waxaas way iska dhacdaa. Wuu xanaaqsan yahay, cadhada ka keentay, wuu xanaaqsan yahay, sababtoo adigaa ka khaldanaa, naagaad soo maqashay oo gurigaaga ku dumisay. Wuu xanaaqsan yahay, hawsha saasaan ku dhamaynaynaa, maanta wuu kuu imanayaa, isagaa ku raali gelinaya, gurigiinni baad tegaysaan caawana.
Haye.
Axmed sidii baa la iigu soo raaciyey, waa afduub military.
Haye.
Gurigeygii baa lay keenay. Gurigii haddii lay keenay, habeenkii iska seexanay. Subaxii dambe ii kaxeeyey, magaaladeydii baan tagnay, alaabtaydii baa laysoo raray iyo maryahaygii iyo waxaygii. Sidii baan gurigii ku degnay. Cabdilqaadirow, haddaan gurigii xoogaa joogno, dee Muuse waa muusihiisii, hadduu seexdo soo tooso waa uun muusihiisii, waxba iskama bedelaya, waa uun Axmedkiisii. Cabdilqaadirow, taleefankiisa haddaan saa gaadhigii baan kaxaysanayay, shopping baan rabay inaan soo samaysto, gaadhigiisii baan kaxaysanayay. Guriga hooyo isii dhig buu igu yidhi, gaari kalaan soo qaadanaya. Gurigii hooyadii baan dhigay gaadhigaygiibuu wuxuu gaadhigiisii wuxuu ku ilaaway taleefankiisii. Message baa soo dhacay, messagekii baan saa u furay, waa gabadh, waxay ku leedahay, Axmedow xabiibi, caawa waan ku sugayaa, sharabaadadii ha soo ilaabin, malabkiina ha soo ilaabin.
Yaa, ma gabadh baa ninkaagii la soo hadlaysoo la caawan ku sugayaa, sharabaadadiina ha soo ilaabin, malabkiina ha soo ilaabin?
Ha.
Haye.
Cabdilqaadirow, madaxaasaa ii xanuunaya, waxaan sameeyaan garan laahay, meelaan qabtaan garan laahay. Saaxiibadii baanu tegey, waxay ku tiri, saaxiib, doonaysaa noloshaadu inay isbedesho? Ma doonaysaa inay wax kasta kuu hagaagaan? Ma doonaysaa inaad okay noqoto? Shishadan cab, jaadkana madaxuu kuu furayaa, xabadan sigaarkaa iska cab, guryaad dhisaysaa, dabaqyaad dhisaysaa, problemkan iyo buuqan oo dhan waad ilaabaysaa.
Markaa intaad problem iyo buuq nin xashiisho iyo sigaar ku baranaysa ma iska furitid?
Miyaan furi karaya? Waan jeclahay Axmede. Ma Axmed baa la furi karayaa? Maxaa kaa khaldan, Royal? Waaba Axmede.
Oo Axmedkaagii.
Waa Axmedkaygii.
Haye.
Halkii baan fadhiistay, jaadkii baan bilaabay.
Sigaarkii baan ku xejiyey, shiishadii baan ku xejiyey, dabaqyaan dhisay, buuqiyo bushkiladii oo dhan baa idaysay. Gurigii baan imi, uu ila soo hadlay: "Xabiibi, hagaa joogtaa?" Waar madaxay xanuunaya, taleefonka idhig. Uu arkay inay wax qaldan yihiin, iguma soo celin. Habeenkii baan guriga imi: "Maxaa kaa khaldan? Maxaa siiya? Maxaa ku helay? Maxaa kaa bahalkaysan?" Waxaan ku ihi: "Waryaa, haydhigi aniga sharbaadadii malabkiisa maad qaadin?" Markaasuu aamusay, raaligeliya: "Raalli ahow, may khalad bay ahayd, waxaas inaad aragta may ahayn." Madaxa hadduu iga dhunkado, anigoo dhan berifaa noqonaya.
Waaba iska shumaysaaba adigoo dhan ba.
Waan dubaaxinaya.
Hay.
Cabdilqaadir mudduu joogay, uu iska laabtay. Markuu iska laabtay, anigu balwadeydii baan iska waday. Jaadkii baan cunaa, sigaarkii baan cabbaa. Axmed oo dhan mashquulkiisa ma galo. Dabaqyadaasaan dhisaa. Gurigaa markaan imaado unbaa muruga ii bilaabantaa. Markaasaan ooyay, indhahaygisaan u ooyayey, u ooyayey, u ooyayey. 6.3 degree baan qaataa, 6.3 degree ayaan qaataa. Dadka waaweyn ee aadka u waaweynaadaa loogu talagalay.
Hay.
Biyihii indhahayga dhammaaday.
Subxaan Allah.
Cabdilqaadirow, balwadiisa noloshii baan ka dhacay, balwadaasaan iska leeyahay. 12-ka habeennimo markay tahay baan ku idhaahdaa waan seexanaya, buuqiyo qaylada iga dah. Taleefonka markuu iga dhigo ayaan baxaa, gaadhiga qaataa, guri gabadhii saaxiibaday baan guryaan u raacaa, jaadkii baan baraxdaa, sigaarkaygii shiishadaydii. Markay salaada subax tahay baan soo hoydaa, maalintii oo dhanna waan hurdaa. Noloshaa haddaan ku jiray muddo kadib buu yimi. Muddo kadib markuu yimi ayuu wuxuu yiri, wuxuu ii yimi Axmedoo isu soo bedelay oo jacaylka iyo romantiga sidaa u jilaya oo saa u da'aya oo naxariista oon doonaya guriga inuu ka baxo oo doonaya inuu saa ii daadaheeyo oo habeen kasta ile diyaargarow, maryo xidho, waxaan kuu kaxaynaya cashe.
Kow. Horta waxaan idiin sheegayey way soo socotaa. Waxaan idiin sheegayey sheekada intii ugu waalida badnayd hadday soo socota, laakiin guys, dadka uu tuuraya, please like saara. Part 3 baan gelinaa kolley mar dhow. Hadda ma gelino, laakiin mar dhow baan gelinaa, laakiin like saara please. Ku soco.
Cabdilqaadirow, Axmedow waxaa yimi saa u da'aya, laakiin waa goorma? Waa goor qalbigayga dhintay, waa goor noloshaydii dhimatay, waa gooraan nolosha ka dhacay, waa gooraan balwad bartay, waa goor indhahaygii saamaysay, waa gooraan si kale noqday.
Hay.
Naxariista uu maanta i siinayo maalin baan uga baahnaa guriga keligii ka ooyey. Cashada uu maanta ii saarayo maalin baan uga baahnaayo indhaha iiga duweyn oo lalahaa: "Kaale Axmedow, soo diyaar garow, naagtan maxaa ku duldhigay, heblaayo kale, heblaayo kale."
Hay.
Haday noloshii sidaa ahayd, maalin kasta kaale aan ku kaxaynaya casho, xabiibti beryahan waadi nacday, maxaa kaa khaldan, maxaa kaasi ah, imaba soo raadinayside, dabagalkii ma jire, maxaa kugu dhacay, maxaa qalsoon, maxaa khaldan, oon karaahsanayo isleeyahay muu iska baxo, aad balwadii bilowdii, aad jaadkaagii dee sugi kari laahay. Habeen baan israacnay, cashaan tagnay. Cashadii markaan tagnay hotel, markaa wuxuu geeyey qaaliya oo laga cunteeyo oo weyn. Hodheelkii markaan saa u fadhiisanay wuxuu igu yiri: "Sigaar baan soo cabaya." Hodheelkani waa hodheel qaaliya, dadka dee waxaa loogu talagalay maashaalaada ahoo meel sigaar lagu cababa ma laha. Igumay soo dhicin inaan ku idhaahdo hodheelku meel sigaar lagu cababa ma laha, xaggaa tegaysa.
Hay.
Cabdilqaadir uu sugay, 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 maba soo noqonayo. Waxaan iri: "Suuliga iska gal." Suuligii baan galay. Daaqadii suuliga furan baa saa u istaagay. Daaqadan suuliga hoosteeda ayuu taagan yahay, naag buu dhexda saa u haystaa oo saa ugu tiirsan yahay.
Yaa.
Adigoo caawa shalmad raac iyo toosa. Naag isagaa isoo kaxeeyo, cashada iisoo kaxeeyey. Naag buu dhexda saa u haystaa. Naagtan uu dhexda haysto sidaan adiga ku aqaanaan u garanaya. Aroos baanu isku laynay, cadow baanu isku nahay anaga iyo iyadu, qaraf iyo baasiin baanu isku nahay. Inaanu isnacab nahay isaguna uu ogyahay. Gooraan soo degay garan maa, intaan soo degay oo halkaasoo kale istaagay waan ku naa: "Maxaa kaa siiya? War maxaad samaynaysaa?" Markaasuu ka booday, halkaasoo kale istaagay. Intay soo jeesteysay oo saa soo socotay Horteyda soo istaagto, iisoo dhaweysay afka. Waxay ugu tiri, "Kibirkaaga ayaan rabay inaan ku tuso."
Oo kibirkaaga markaa waxaa ku tusay adigu duliyeed yahay, adaaba nini suuli dabadii kugula jiraay. Alla, dumarku iyagaa isduleeyey. Bal waxaa ka warrama, naag bay rabtaa inay iska dhiciso, nin bay suuli dabadii ku siinaysaa waxeedii. Ma iyadaa isbahdishay mise gabadh bay wax iska celisay? Dumarkan iswadale ragga yaa Ilaahay yaqaana. Haye.
Cabdilqaadir, oo anuu ooyaan meeshii kasoo baxay, taxi baan soo raacay, gaarigiisii xitaa maan soo qaadan. Gurigii baan imi, qol baan soo xidhay. 7 casho iyo toddobadoodii habeen, 7 maalmood iyo toddobadoodii habeen ayaan qol ku xidhnaa. Qolka cunta iima dhex taalo, biyo iima dhex yaalaan, waxba iima dhex yaalaan, suuliga unbaa igu dhex yaala. Sariirtaasaan ka kacaa, suuligaasaan galaa, sariirtaasaan kusoo noqda 7 casho. Maalintii toddobaad ee dhammaatay ayaan qolkii furay. Kaabaduu fadhiyaa, aqalka hortiisuu fadhiyaa. Way soo galay, "Raalli ahow, waxaasi waxay ahayd khalad dhacay, how bixin waxaas, mar dambe ma dhacayso, ma hagaag ma noqonayso, sidan kale ma yeelayso." Halkanuu isa sabay, waa iska qaatay, waa Axmed. Xoogaa buu sii joogay, uu laabtay safarkii Maraykan buu ku laabtay. Safarkiisii Maraykan markuu ku laabtay, in gurigii joogo, waan xanuunsaday, xanuun wareer badan baa isku arkay, dawaqaad badan baa isku arkay, isbitaal baan tegay, dhiikar iyo macaan baa la igu soo sheegay.
Inaa lilah. Bal hadda dhiikarka iyo macaanka, bal nolosheeda see u baabisay ka warama. Waa inan yar oo 15 jira oo haddaad aragto waxaan ku yidhi dhareerku kaa da'ayo, dhareerku inanta yara saa isku gelaysaa. Ka warama, ku soco.
Cabdiqaadir, oo macaan iyo dhiikar ayaa la igu soo sheegay.
Haye.
Waan orday, meeshii baan iska joogay, noloshii sidii bay ii ahayd. $500 oo biila buu iisoo diraa, gabadh yar baa ila joogta, 100 aan siiyaa, 400 kale nolosheedan ku kabaa. Hadday wax iga dhilmaan hooyaday baa iisoo biiriso, iisoo kordhisa. Maalintii dambe hooyaday la soo hadashay, waxay igu tiri, "Hooyo, adiga iyo inantii walaasha waxaan doonayaa inaan tagno oon dalxiis Dubay u tagno, oon halkan kale u tagno, nolosha soo yara jawiga soo yara bedelano. Iyaduna caruurta ninkeeda uga soo tegaysaa, adigana caruur maba haysatide, soo baxaynu israacnay."
Haye.
Waayahay baan ku uri, isagii baan u sheegay, waxaan ku uri, "Hooyaan u tegaya, cidladana waan ku daalay." Haye buu igu yiri. Waan baxay. Maalmaha markaa hooyadiisaa maqnayd, reerkooda baasaboor Maraykana belin, baasaboorradii baa ka dhacay, Ardisabay kasoo cusboonaysiisanayeen. Hal gabadh baa guriga looga tegay, gabadhaasaan guriga kusii hayay. Islaantu maray nin walaalkeeda qaaday, guriga anaa mas-uul kasii ahaa hayay. Gabadhaas yarada guriga joogtay ee aan sii hayay, mas-uulka ka hay, cuntada usii karinayay, cadaantaydii iyo quruxdeydii bay ka maseertay. Waxay tiri, "Naagtan iyadu markasta sii cadaanaysa, sii qurux banaanaysa, walaalkaana markastuu yimaado isagoo madow fool xun buu yimaadaa. Walaalka naagtan maad isku dirtid?"
Haye.
Haba igu dirtaba, awalba wax wanaaga kumaan haysan. Hooyaday baan u tegey. Hooyaday markaan u tegey, maryahaygii oo dhan baan qaatay, shoobinkaygii oo dhan baan qaatay, kabahaygii qayb ka midaan qaatay, furihii baan reerka u geeyey. Furaha markaan safar gelayno reerkaan u geynaa si galabtii guriga leyrhka loogu soo shido, dhirtana dhowrkii casho mar loo soo waraabiyo. Furihii baan reerkii u geeyey, xaafadeydii baan tegay. Reerkaygii anigoo jooga buu maalin lasoo hadlay. Wuxuu ku yiri, "Waxaad samaysaa, maalmahan ilama hadashee, gurigii baltaga oo alaabteedii inay qaadatay soo eega." Tii iyabaa gurigii tegay, waxaa war shayba uma yaalo shay, naagtu way kaa tashatay, alaabteedii wada qaadatay. Oo ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay, "Haa, halkaasaad ninku haysataa soo maaha? Ninbaa halkaa kugu qaba, ninbaa halkaa ku qarsanaysaa. Anigaa waxaa soo guursaday naagaanan garanayn meelay ka timi, aan bal maxaa Maraykan iga keenay, bal maan mid Maraykan joogta guursadoon ogahay. Nimanbaad waxaa siisaa, cid kasta waa siisaa, daaqadaad ka dhiibtaa," balaayo akrinaya. Hooyaanu dhaafayn, aabbaanu dhaafayn, diin baanu dhaafayn, wuxuu arku caayaya.
Haye.
Uu iska dhigaa taleefanka. Taleefanka markuu dhigo waan ku dhigaa. Markuu i caayo aan arko caydiisu inay taraba noqoto, waan ku dhigaa, waan block garaya. Dhowr casho kadib baan ka qaada.
Wuu ila soo hadlaa, wuxuu igu yidhaahdaa, waxaan doonayaa inaan taleefonka sokorta ku kala miisano.
Yaa.
Videogaan furayaa, halkaa dhig, iska leerso, aniguna waan kuu leersanayaa, halkaasaynu sonkortaynu miisanaynaa si oo leer.
Haye.
Waa ninkaygii. Habla Maxaa samayn lahayd habla, maxaa samayn lahayd ninkaagu hadduu ku yidhaahdo?
Maxaa samaysan?
Ilaa waa ninkaagii, waa xalaashaadii.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma anagoo qaqaban bas daawan karnaa? Ilaahay bayna abuurtay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Yaa wallahi waa
Idinkoo waalan Cabdilqaadirow, waxaan ku uri, maxaa tiri? Wuxuu yidhi, haa, xalaashaydii baa tahay, aniga adiga kule, adiguna anigaa iska keele. Waxa weeyaan reerku waa maray wada joogaan iyo maray kala maqanyeen. Halkaa videoga dhig, fur, iska leerso. Waxaan ku dhahdo samee samee, adiguna waxaad igu tahdo ii samee baan kuu sameynayaa, nolol baan wada qaadanaynaa.
Laakiin culimadu waxay tiri waa caadi, waa la leydhsan karaa. Culimadu waxay tiri waa la leydhsan karaa, laakiin anuu Sheekh Umal waan wacay already. Waxaan ku yiri, Umal, Sheekh Umalow, anuma ma leydhsan karaan ku yiri, anu sheega. Ku soco. Culimada ma dhegeysateen sooma? Sheekh, waad dhegeysateen?
Ha.
Anu sheegay sheekhan dhegeysiinaya xadiiska. Dad qaar baa haddii kale odaygooda hadhow diidaya moogta.
Guriga wada joogtaan iyadoo qaawan ma daawan karta? Adigoo qaawanse ma ku daawan kartaa? Idinkoo qaawan ma wada joogi kartaa?
Ha, isqaawiya buu yidhi sheekhu. Xagga dambena aan idin geeyo inta uu ku sheegay sheekhu haddaad kala maqantiin inaad kala dhamaysan kartaan telefoon. Waa kan.
Xaaskaagi dhib male, waa lagu ogolyahay. Marka dembina ma aha, dhibna ma aha, sharcanna way bannaantay. Intaad wada joogteen oo la midan waayo, waa inayna muxuu ahay cid kale uuna aynan khadka wax diidaya ma jiro aslan. Waa inuu macnaa cid kale qabta isma fiirin karaan. Aadaartaasi wax jira maaha, saxna maaha. Marka idinkoo wada jooga haddaad cawradiinna arki kartaan oo midba midka kaleeto uu isu qaawin karayo, idinkoo kala maqan haddaad farsamo hesheen, maxaa diidaya?
Astaqfirullah. Idinkoo kala maqanna haddaad farsamo hesheen buu yidhi sheekhu, maxaa diidaya? Walee kuma jira anugu, walee inaanan ku jirin anugu, laakiin aniga kaasi maaha. Haddii wax kasta dhacayaan, walee iyo bile iyo tel
Haddiina la duubayaa ka mas-uula, shiikho.
Dee walahay dhaqan xumo.
Qur-aanku wuxuu leeyahay antum libaasun lahunna, iyaguna dhar bay idiin, idinkuna dhar baad u tihiin. Marka koley diintu wax kala qarsada may odhan.
No, laakiin anaga anagu waaba hal meelbabe.
Laakiin
Habluhu miyayna xishoonayn markay walaq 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 laba qof oo isdaawanaya?
Dee isagoo tan marka guriga la wada joogaba la istaawanayo, maxaa ku siyaadaa taleefonka?
Dee Marka la wada joogo waa caadi, waa la wada joogaabe. Okay, anyway, waxa weeye ku soco Faaduma. Bismi illaahi raxmaan. Ma u furateen markaa? Mahad Mahad wuxuu soo Mahad wuxuu soo qoray, mataqaanaa dee maxaad mar hore iigu shidi weyday royalow?
Furateena. Waan soo wada.
Hadda waa xajiyada waa bannaan tahay, free. Okay, ku soco.
Cabdulqaadir oo wuxuu sameeyey, taleefonkii baan ku yidhi, maxaa tiri? Wuxuu igu yidhi, haa, halkaas dhig, videoga fur, xabiibti. FM one ku ka hadlayaa de. Xabiibti, halkaa dhig taleefonka, videoga fur, leerso, anaa waan leersanaya, halkaasa nolosha ka bilaabayna. Cabdulqaadir oo haddaba maxaan sameeyey? Mala leersaday mise lama leersan? Part three iyo sheekada intii ugu adkeeda caawaba aad sugayseen.
Horta inta soo socota, horta hal mid baan idiin sheegayaa.
Waxa dheer
Inta soo socotaan idiin sheegaya caawa dhan haddaad maqashaan intan oo dhan idinkoo soo dhegeystay, madaxa idin qarxayaba, madaxa idin qarxayaba caawa. Waa waali sheekadu. Hal mar waxaan kaa codsanayaa, haddii aanad like saarin, please hal mar saar, please, waa codsi. Intiina 653 qofa ku joogtaan, 348 baa saaray, 300 iyo dhowr 12 qofaa saaran. Please hal mar like saara, saddexdiina boqol aan saaran. Haddaad subscribe aan ku halna, subscribe saar. Waxaa soo qortaa Maria part 3, waa qaybtii intii ugu adkayd. Waxaan gelaynaa qaybta intii ugu macaanay sheekada. Waxaan rajeynaya weliba Faadimo inay qaybtan si macaan usoo koobto, aanay sii badan, maadaama qaybi kala bateen. Intan inta ugu macaan bes waayo, ma sugi karo warka. Anigu waxaan ka baqaya haddii kale Faadimo inay tiraa habeen dambe. Part 3-gan gelaynaa, qaybta ugu macaan. Like saar please, subscribe. Thank you, I love you. Let's go guys.